Waxaa kusoo gabagabeynaydaa hadduu Ilaahay noo idmahaya. Kulanka ugu dambeeya waxay tahay kooxda Liverpool oo booqan doonta kooxda kubadda dheer dheesha ee Slot uu neceb yahay, Brentford. Brentford gurigeeda xoogaa bandhigooda gurigooda muxumaa leeyahay. Shan kulan ku ciyaareen, Man City ka badisay, 1-0 kaga badisay, laba bareeja galeen, labana waa laga badiyey. Sidoo kale Igor Thiago ninka la dhahaa waaba niyo Andrada maba la dareemayo ka warabniyo, waa xidiga saddexaad oo horyaalka goolasha ugu badan dhaliyey. Haaland 11 dhaliyey, Semenyo oo lix dhaliyey, asaa kusoo xigo shan gooloo dhaliyey. Liverpool horyaalka saddex kulan socota laga badiyey, kulan afaraad laga badiyo, xaaladooda masii xumaan kartaa. Sidoo kale hadda waxaa laleeyahay Liverpool inkastoo October la joogo, maxaa yeelay sanadii ugu dambeysay waxaa laleeyahay koox shan kulan ka badan laga badiyey horyaalka qaaday ma jirtaa leeyahay. Hadda Liverpool 30 kulan aa dhiman, sidee isaga ilaalin kartaa laba kulan ka badan oo guuldaro ah? Su-aal la saaran. Marka haddii aan ka bilaabo arka kulankii, maxaa la dhahay, Champions League hadda waa badiseen, ceebtii waa iska meerteen, 5-1 ku badiseen. Laakiin waxaa la leeyahayba kooxda tan aa shanta ugu badiseen, Shalaame Cabdiwaayil waa 11 kulan 60 goola laga dheli kulaa, 11 kulan 60.
Kooxda ugu xun waay Bundesliga, kooxda ugu xun.
Maya, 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 macquul ma, macquul ma.
Arrinta waa yaabana dugiya dhowr ku sameeyay meelaha ku arki waa yaabanaya.
Kulanaa jira xataa 6-5 ay ku badisay. Kulan waxaa jira xataa 6-5 laga dhaliyey.
11 kulan 60 gool hadii laga dhaliyay, kulankiiba 10 gool laga dhalinayo, macnaha waa zaad kaas.
Sidaas been waay.
Hadda fiirna waxaa lahay waxaa laga dhaliyay kii hadda aan
Figure-ka horta, figure-ka wax jira ma macnaha waa ka shaksana, laakiin waxaa ku hubaa koox Difaaca xun inay tahay, taas waa ku hubaa.
In gool badan laga dhaliyo. way Jirtaa. Hadda saddex kulan ciyaareen Champions League, saddex kulan ciyaareen, hal kulan ayaa 5-1 ku badiyey, labada kale ayaa 5-1 5-1 looga badiyey.
Champions League. Champions League 11 kulan, 11 gool laga dhaliyay Champions League saddex kulan.
Ha, macnaha 5-5 waxaa ka dhaliyeen Atletico Madrid iyo Liverpool, halna waxaa ka dhalisay Galatasaray. Ayagaa 5-1 kusoo badiyey kulan koowaad, kulanka labaad 5-1 looga badiyey, kulan saacadna 5-1 looga badiyey. 5-1 la jecel yihiin, macnaha kulanka dambe 5-1 ku badiyay looga badinaya ayaga.
Kulamadooda afar gool la iska dhaliyaa, ama ayaga ha badiyaan ama laga badiyo, afar goola ugu yar wax la iska dhaliyo.
Fiiri, Islow iyo Carabka, macnaha warkaan dhan waxaa ka wadiimiyaa soo laabashada Liverpool tama loo xisaabinayo kulanka Brentford looga bilaaba.
Adaa waxaa kusoo boodbay kooxda ugu xun waa.
Ya.
Adaa waxaa kusoo boodaba kooxda ugu
Kooxda ugu xun difaacashada adigu aniga idhaahdo maana macnaha aniga tiradan diido be 60 gool macquul maanaa dhaafay 60 gool 10 gool macquul.
Hadda waxaa isku raacnay, fiiri, kulanka Manchester ay noo joogtay Brentford uga bilaabeynaa, macnaha Brentford.
Hadda ciyaartadii bilaw waaye.
Haddii bilaaba.
Because meesha ka arkay maaragtay Opti waxaas ma ahayn dadkaan ma isku hadlay karno in
Waxaas ma jiro Islo, anaa ku dhahay, anaa hadda fiiriyo, waxaas ma jiro.
Ma jira mo?
Maama, been waa.
Ah, waa yaabe.
Macquul waa be 11 kun 60 gool, kulankiiba sagaal gool in laga dhalinayo, 10 gool laga dhalinayo.
Champions League 11 gool laga dhaliyay.
Ku soco.
Champions League gool horyaalka meeqa laga dhaliyay?
Horyaalka 18 goola laga dhaliyay.
Ah, okay, 30 gool marka caadi ah.
30 gool ka badan haa, laakiin 11 kun 30 gool xitaa waxaa waaye waa liiki waa.
Laakiin 60 goolka waranaya kala bar maaho.
60 gool macquul waaye taas, isla markii anaa la soo booday impossible waa 60 kulan 60 gool 11 kulan. Ciyaalka ciyaal bacaad miya, salax miya meesha macnaha?
Kulankii in lix gool laga dhalinayo waa macquul ma?
Ah, kulankii lix average camal saasa macquul ah. Waa badan tahay average 11 kulan.
Arkay marka Liverpool hadda kuleta waxa waaye kulankii hadda Champions League waa badiseen, kulankii kalena waa ka badiyey. Macalinka kulankan marka wax buu sameeyey, isbedel uu sameeyey. Isbedelkaas isbedel fiican miya? Horyaalka oo kaleeto kusii ogaan doonaa. 4-2-4 camal uu tijaabiyey. Jones aa kusoo biir dhexda oo kulankan weliba aniga mar walba aaminsanaa xaalad marka saa xun tahay qofkaas marka ninkan, maxaa yeelay ninkan Jones ciyaaryahan xumo ah markay noqoto tempo in la maamulo, waxaas dhan khatar og yahay. Kaliya kubadda Liverpool oo degdeg ah oo xoogaa kubadda isku dhejiya maahane. Hadda xoogaa kulankan waxaa lagu leeyahay Opta oo kale ma soo dhigaysay baasaska uu dhamaystiray, baasaska uu sameeyey iyo macnaha ricoro oo dhiga arkaya oo Champions League.
96% sax.
Marka inkastoo laakiin furnaanshaha weli iska jira oo banooni gooshu kale musuqaada kale dhexdii nin ay kala maqneed, maxaa kaaga baxay isbedelkaas uu sameeyey macalinka? Mac Allister inuu fariisiyey, Salah inuu fariisiyey, Kerkez inuu fariisiyey, dadkii formkooda xoogaa iska liiteen, Florian Wirtz oo maalmahan goolaan haysa goolo dhaliyey 1-2.
Gool caabi.
Goolo caabadaya.
Niyo kulanka horta kulan ku nasasho fiican uu ahaa. International break markii laga soo laabto in lagaa badiyo ama international break ka hor in lagaa badiyo, horta labada jug baynu ku dhacday, laakiin international break markii laga soo laabto in lagaa badiyo waxay ku fiican tahay Midweek isla markii waa ciyaare, macnaha meyrashaa heli kartaa, ma fahantay? Laakiin international break ka hor meelaa ku leexatid ma laha, waa ku khasbantahay Turki iyo meelahaas inaad ka dhacdid.
Ma jirto.
Marka kulankan iyo hore shuffle fiican uu ahaa, Mac Allister iyo Kerkez iyo in la fariisiin way fiicneed. Hor dadku waxaa ka maqan Kerkez player xun ma aha, laakiin kooxdan uu ku cusub yahay, way ka level sareysaa, wixii dhan uu dush uga soo dhacay, pressure jir, isfaham ma jiro. Haddana dhibaatada Liverpool qabsataa waxaa kamid ah ayadoo dad cusub oo lacag badan ku fadhiya oo lasoo aruuriyey, haddana dadkii kooxda ugu fiicnaa uu Saalax u horeeyo, waxoogaa formkooda dib baa ku dhacay. Marka labadii iskaashata, marka ciyaar walba oo aa soo galeeno, waxaa soo galeena ilaa iyo lix ciyaaryahan oo out of form ah soo galeena. Iyo Kerkez wuu kamid yahay kuwa out of formka, laakiin form la'aan waxa u dheerba kalsooni ma hayo ninkan. Xataa ciyaartii hadda United, Van Dijk waxaan ku dhaliilaya waxaa kamid ahaa ninkan under pressure waaye. Saxaafad dhanaa ka hadlooso, taageerayaashii muku qanacsana, micnaha waxay dareemayaan inuu weakness yahay. Maxaa kaamirada horteed ninka uu indha gaduudinay laba mar saddex mar camal uu Kerkez ku indha gaduuday? Waana dabeecad, waa dabeecad aniga Van Dijk ku kasi jirin. Waa Bruno Fernandes wuxuu sameeyay waaye Dorgu iyo markay xoog uu baasaan Bruno caadi ugu indha gaduudiyaa. Marka waxyaabahaasoo badanaa khaldanaa. Marka in Robertson lasoo oo maxaa la dhahaa, Robertson lagu soo bilaabo, waxa waaye a breath of fresh air noo aheedba, neef cusub waa neefsanay in macnaha ninkaasna nasashada wuu u baahnaa, anagana waa u baahneen qof oo xooga hadda Robertson oo kale respectful waay. Van Dijk ninkaan maku qeylin karo macnaha shaashada horteeda. Marka anyway, kulankan
Xirka dhex gala Kerkez, ana hadda ma rabo macnaha excuse inaan sameeyo because of waxyaaba basic hadda marar qaarkii oo qalda oo kale. Hadda Gary Neville kale wuxuu tilmaamay under 10 oo kale inuu ciyaaraho nin Premier League kasoo ciyaaro sanoo keen, laakiin at the same time qaabka loo isticmaalayo qaab awoodiisa ma aha, awoodiisa qaab inaan loo isticmaalayo. Mararka qaarkii waxaa dhahaa Slot recruitmentiga awood ma ku lahayn miya? Because ninka hadduu qaabkaas inuu isticmaalo oo rabay, profileka muxuu ku doortay? Yani mararka qaarkii waa isweydiin waxaa ninkan ciyaartoyda la keenaya.
Haatuu soo qaadan kara, haato camal aa loogu talagala waxaas.
Ah, sababta maxaa yeelay hybrid defender isticmaalaya, hybrid defender ma ninkan.
Arka inaa kaa xanaajiyin ma rabo, laakiin Kerkez maadaama hadda laga hadlayo, su-aala idin weydiinaa saddexdiina. Kerkez iyo Frimpong ciyaaryahan ahaan markaa qiimeysiin iyo xaaladooda guud iyo dhaawacyadii wax walba markaa consideration samaysid, labadaas iyo Lewis Skelly iyo Ben White yaa qaadan lahayd? Su-aashaasaa idin weydiinaa saddexdiina.
Ani kuwana qaadan lahaa, Kerkez iyo Frimpong.
Hay, islo Arsenal ahaana u jawaabinaya Ben White.
Haddaa sabab idhahayd waa kuu sababeyn karaa, laakiin haddaa idhahayni waa ka soconaa.
Waa kusoo laabanaa sababeen tahay Carab. Ben White iyo Lewis Skelly iyo Frimpong iyo
Horta Frimpong ninka la dhahayo ma aragtay, horta right back toos maaha. Aniga markii hataa Liverpool soo qaadanayeen muu maleynayn ani inuu right back ciyaari karo. Right back inuu kusoo baxaayana ma aaminsaneyn, sababtoo ah shaqadiisa dhan wing back inuu ciyaar leh waaye. Marka as right back haddii ay tagto, I don't think inuu Frimpong right back fiican yahay. Waa qaadan lahaa ani.
Dhanka kalena Kerkez iyo Lewis Skelly.
Dhanka kale that's more debatable because of hadda siduu yahay markaa fiirisid, waxaa dhihi kartaa waxaa waaye waa la doodi karaa, laakiin sanadka hore markaa fiirisid Kerkez wuxuu kamid ahaa shaxda ciyaartoyda ugu fiicneed Premier League Kerkez ka sanadka hore.
Ma haddadaan la joogaa qaadanay, haddadaan la joogaa qaadanay.
Macnaha hadda la joogo, macnaha unfair noqonaya, dii unfair noqonaya hadda maadaama formkiisu xun yahay ku qiimeynaysaa macnaha, laakiin sida uu yahay ee fiican marka laga hadlaayo Kerkezaa fiican.
Okay, waxaa dhahday debatable waaye macnaha.
Hadda la joogo Madueke iyo Saalax ayaa qaadanay.
Okay, 50-50 wahay. Islo adi, islo haye.
Ani su-aalan kuusoo celinaa marka kooxdeen wataa, because of ciyaartoyda aad ii sheegtay waa ciyaartoy kala profile duwan waay. Ciyaartoy marka la kooxda aa macnaha aa wata qaabka u dheelayso.
Ani waxaa kaa rabaa ciyaaryahan ahaan inaad kafad u saartid nin oo ku dheeli karo.
Fullback ahaan ayaa ku anfacaya adi haa mashtatik ma la sheekeynaya.
Adi ahaan yaa qaadanay.
Because kooxda aa wadid waxay ku xiran tahay rabtid nin oo macnaha bombing sameynaayo, Kerkezaa qaadanaysaa.
Okay, waa narrow kugu sameynaa, narrow kugu sameynaa. Koox weyn oo modern footballkan hadda inay wax koox waaweyn, koob waaweyn u tartanto.
Horta nin modern footballkan hadda la joogo, horta waa adag tahay Kerkez iyo Frimpong inaad isla dheelisiisid because of waa laba too much. Ninkan hadda saa sheegtay wing back waay, ninkan wuxuu ku fiican yahay overlap iyo waxaas inuu sameeyo. Ana horta Kerkez baaskaas iyo haddii aan ka dheereyna asaa qaadana. Waxaan isleeyahay Mar waxaan u baahanahay nin overlap iyo sameynaya oo kale, oo shoot oo macnaha soo saara oo kale, iyo crossidiisa oo kale. Iyo sanadkii hore haddaad daawateen kulan Bournemouth iyo Tottenham isku baxayeen, cross oo soo saaray.
Haddaad daawata, maxaa ka filaya bo? Team of the season ku jiraan kuna PFA team of the season oo ku jira Kerkez xilli ciyaareedka hore, team of the season.
That's why hadda Kerkez waxaa ka wadaa, Kerkez ciyaaryahan muxuu maana si loo isticmaalayo qaldan, qaabka loo isticmaalayo awoodiisa ma aha. Qaabkaas isticmaal, markaas ma isticmaalaya ku dhaha haddaan raba aniga qof oo inverted isoo sameynaya iyo haddaa ka raba iyo qof bacteria qayb qaadanaya iyo kamaro. Laakiin haddaa dhehaysid ninkan alaabtii waxaa ka rabaa bas banooni baas ha isoo sameyn, kubad ha isoo dhisin, cross samee, weerartan, waxaas hadaa kartid, Kerkezaa qaadanaya.
Natural left back camal u dheel.
Ah, Frimpong, ani Frimpong laakiin markii oo lasoo gadanay xataa waa dhalisnaa. Aniga more waxaa wargaa xitaa marka qaarkii more of winger waa laabta dadkii hore, orodkaas iyo shootkiisa iyo waxaasaa fiican. Inkastoo difaacashadiisa xitaa aysan xumayn, laakiin hadda fiican kuma arkin. Ben White ka doorana.
Laakiin duuma la ciyaarsiinin Frimpong hadda, judgment iyo Frimpong hadda lagu sameeyo.
Taasaa basii jiran because of hal
Taasaa ku muujinayso ha hadda ana meesha soo wado.
Wuu dhaawacmay, Carab wuu dhaawacmay, taasaa keenaysa.
May asoo fit oo len asoo fit oo fadhiyo benchiga fadhiya ah, mararka qaar Dumismaan la ciyaarsiinayo, asoo taagan la ciyaarsiinayo Dumismaan.
Asoo fit ah inta garab la dhelisi Szoboszlai duul dhelisiinaya taasaa.
Ciyaarta Galatasaray Champions League.
Waxaasay ka rabaan, laakiin taas hadda weli sax miila ahayn. Ana hadda Frimpong minutes yarka aan ku arkay asoo duwi ciyaarayo iyo inta badan aan Kerkez arkay, markii la dhaho labadan yaa duwi iyo taree sax ah, hadda ani ahaanteeda Frimpong kastiir oo duwi ciyaaro waa ku qanacsanahay. Qalad dhan asoo sameynaya ma arkin, asoo easy loo soo agmaraya ma arkin, overlapyadiisana khataray ahaayeen. Micnaha wax oo without confidence maba ku arkinba, inkastoo labadooda uusan islooda u cadaalad falin. Markastoo Frimpong la ciyaarsiinayay, qaab uu asigu kusoo baxaya loo ciyaarsiinaya, micnaha hore iyo gadaal u socaa la dhahaya, halka Kerkez la dhahaya adi Van Dijk agtaagnow, ma fahantay? Macnaha Kerkez saa adi ku judge gareynaysa.
Passer maaha Kerkez, pass ma yaqaan. Fiiri Tierney, ma xasuusta Tierney Arsenal mar oo ahaa xidig ugu muhiimsan, ma xasuusin oo ah macnaha maraad waxaa u isticmaalay inaa u isticmaala Sanjek sida loo isticmaalayo kale, meesha la soo gelinaya. Asaga wuxuu ogyahay mataqaanaa markii oo inverted laga sameeyo ama la sameeyo, qof ma jeedaa oo miigsan oo macnaha dad oo aadan aqoon markii lagu soo dhex geliyo kale banooni kooxa meel.
Marka eedeyn badan oo hadda oo la saaro unfair ay noqonaya macnaha Kerkez maadaama
Ani Kerkez ma eedaybo. Markaan dhahay Kerkez wax ma hala fariisi, asaa xun ma ahan. Ani waxaan ku heystaa Slot keliya qaabka adi rabtid usoo diyaarsa. Xataa ninkan hadda spotlightka kaleexi ila ninkan waa yaryahay, finished wax maas. Ninkan soo Carab sheegaya tareega Premier League ugu fiican sanadka hore u ahaa, asoo Bournemouth la u ciyaaraya, wax uu Liverpool ka sameyn karo marka maxaa u malaysaa? Waa wax ka weyn, laakiin waqtigii u baahan yahay kooxdan ayadaa wareersan.
Su-aasha aan qabo waxay tahay, ninkan Slot ah, ninkan ase directorka ma asa keeno, ase ma dalbanin, because hadduu rabo inuu qaabkan u isticmaalo, sababta loo keenay maxay tahay? Su-aasha aniga ilaa hadda wariyaasha weydiinayo ma arkin su-aashaas ilaa hadda wariyaasha.
That's the word. Su-aasha saxa la isweydiiyey taas waa macnaa hadda arka wuxuu dhahay spotlight in laga leexiyaa fiican. Maya, spotlight in laga leexiyo ma fiicane. Slot maxaa u diidooyo inuu u isticmaalo sida saxda loo isticmaalayo sanadka hore? That's the question macnaa.
Fiiri, haddaa aragtid xataa Slot, fiiri Slot, haddaa aragtid qaabkii oo Robertson iyo Arnold loo isticmaali jiro oo kale. Robertson wuu ordi jiray, crossyo samayn jiray, Arnold gudaha soo geli jiray, sometimes meeshiisa oo ka baasi jiray.
Gadaalii dambe le gudaha soo geli jiray maane, labadooda mar walba saanay ahayn marka hore.
Maya.
Markii hore, yes.
Mar oo waxaa
Laakiin Arnold sidiisa overlap badan ma sameeyo, ogtahay? Xitaa markiisii hore xitaa inuu gees u dhimayna, laakiin Salah
Overlap badan ma sameyn. Waxaa ka wado ciyaaryahan ahaan meeshiisu ka baastami jiray oo team ka saacidi jiray. Ninkaan maanta dhan orodoo ku jiri jiray. Qaab noocaas camal hadda xataa waa u isticmaali karaa hadduu rabo.
Anyways, arrintan ka soo ku dheeraanay qodobada kale arkay.
Ah, marka
Maxaa ku xiisa su'aashaas? Macnaha tan Kerkez wax lagu soo gabagabeyn rabaa. Hadda wuu soo gatay ma aho, hadduu rabo inuu saas u isticmaalo, ha soo diyaariyo le bas, yuusan kusoo dhex tuuri meesha.
Laakiin never ever inuu kusoo baxo inverted fullback macnaha diyaaras kale muu dhinabo. Ha, ninkan waxaa waaye runner waaye.
Waxaa never dhihi kartid malaha Baronigan waxa waaye.
Waxaa never ma dhihi kartid, sax waaye, laakiinse I don't think any inverted fullback profilekiis nin kusoo baxay ma maleynayo. Yes, wax kasta la sameeyo.
Soo baxa xataa sida kaloo kaga impact badan yahaybo.
Hadda mujeda Kerkez.
You don't need macnaha wuxuu aqooni inaa barti ma baahnid, wuxuu yaqaano ku fiican yahay jirtabo oo the best Ha, why you forcing it?
Isticmaal, saas waaye.
Macnaha maxaa qasboosa adi?
Weliba had fiiri sida Kerkez oo uu ku fiican yahay hadda u isticmaala, xitaa arrin kale xitaa ka xalin lahayd, xitaa waxay ogolaan lahayd inuu Wirtz garab saaro, gudaha uu soo galo, meesha kusii fiican yahay Kerkez, maxaa lahayd Wirtz u noqon lahayd. Waxyaabo badan oo xalin lahaa arrintaas aaba jirtabo, asaa iska diidayo inuu isticmaalaba. Hadda meeshaan oo Florian Wirtz dhexda lagu qasbayo lambar 10-ka inuu ciyaar iyo garabka Salah inuu aado, waxaa u dhaantaybo in xagga la geeyo Kerkez, la dhaho adiga overlap ka samee, kor aad, ninkan gudaha soo galo. Waaba tactical issue jiro oo xalin lahaa ba arrintaas xalin lahayd.
Laakiin asii Frimpong misla bixi karaa.
Marka hadda shamaq su-aashaada marka waxa waaye dadsan kusoo jabin aniga qaadada inaadid Kerkeza qaadana xaggaas, laakiin aniga
Ani Lewis Skelly taree agteeda mabka ah, nin banooni yaqaan waaye, laakiin banooni iyo suu lugta ugu celinaayo iyo baasasku dheelaayo iyo nin taree ma ahanba.
More of midfielder waa ahaa.
Oo macnaha oo ku keenamaan gees intuu kusoo cararay iyo cross ku soo saaraya iyo waxaas imaan qadkaas dhexda inuu soo galo oo meeshaas oo ka waxeeyay iyo
Maya, shamaq pointigiisa ani waa fahmay, wuxuu ka wadaa Arsenal keedkeeda ah Liverpool ka fiican.
Hadda ma ogaana asiga inuu meel kale oo ka maqan, laakiin Gary Neville dhahay arkaybo 40 nin fullback ay haystaan Arsenal, wax gaaraya Liverpool uma joogaan.
Walaa meel kale ma ka maqline, pointigaygana si fiican u weeleeyey arka laga socdo.
Okay, yani Gary Neville dhahay arkaya macnaha.
Haddaa sheekadaas la yimaado, waxyaabo badan oo sas camal oo ku keeni karaa, laakiin waste of time waay.
Waa ka gudbaynaa marka.
Dagaal ahli, dagaal ahli, dagaal ahli aa naga dhexeeya ninkan.
Hadda macalinka su-aasha kale oo isweydiinta mudan waxay tahay oo maxaa Ibrahim Carab oo macnaha mar walba oo ka doodaya arrinta Isak iyo Ekitike, hadda maxaa uu keeni karaa kula tahay adiga arrinta Isak iyo Ekitike, macalinka?
Wallahi hadda waxa waaye Isak iyo Ekitike waqti xaadirkan current form haddii wax lagu qiimeeyo, Ekitike ah form fiican, neef fiican, diyaarsan. Isak waxaa umaleysaao ciyaaryahan ACL kasoo kacay camal ah umaleysaa oo rehabilitation ku jira camal qaabkiisa dhan. Marka ani qaabkan hadda waxaa xal uu keeni karaa in kulamada oo hadda kooxaha oo ka fariisanayo uu sida xale camal 4-4-2 uu kusoo geli karaa, ileen kooxaas way kaa fariisanayaan, maba kusoo aadaya, ma ogtahay? Set piece ile waa weaponkooda ugu weyn, kuwaas camal wuu isla ciyaarsiin karaa. Marmarka qaarna Ekitike booska Gakpo wuu soo saari karaa, laakiin mar kasta ma ahan. Marmarkana qaarna miduu nasin karaa, laakiin mar walba Ekitike minutes badan inuu helo waayo. Macnaha hadda Ekitike waaba weerarka noogu fiican waayabo, including everyone, Saalax keliya ma ahan. Ninka ugu kalsoonida badan waayo.
Sidoo Caboonida ka muuqata iyo waxaas iyo laakiin Isak waxaa laga baraa xitaa kalsoonidiisa hadda 1v1 ka xitaa eber noqotay. Hadda intaan uu joogo Galatasaray 1v1 oo cune, Manchester United 1v1 oo cune, xalina 1v1 oo cune.
Maba masigi dhan ba luudaaba waxaa u maleysaa inuu dhahay oo kale maanta daa wax samaysto waa lagu dilaa camal.
Neefta wax kasta waxaa iga dara mataqaanaa Isak hadduu hal mar ordo oo kaamirada lagu qabto, waxaa arkaysaa asagoo fanaanada afka gashanayo. Macnaa ninkii maxaa ku dhacay? Macnaha ninki aan fahmi waayey intuu maqnaay asaga xitaa iyo banooni ciyaarinaya, laakiinse gurigiisa iyo
Waayo shakhsiyan uu tababaran waayo.
Ma almiteen jirin miya? Macnaha xaafadiisa muku almiteen jirin miya? Muxuu qaban jiray asaga? Banaanka muska fadhiyi macnaha intuu maqnaay muxuu samayn jiray?
Adiga big move aa sugaysaa saan u alminteynaynin.
See camal micnaha hadda fiiriya, hal mar xitaa ma hadda waxaa waaye international break hore imaaday ee Liverpool, kii labaadaa ku dhacay, hadda welina meeshuu taagan yahay fitness wise, micnaha meeshuu taagan yahay ilaa dirtaa neeftiisa sidii hore ma aha.
Ilaa January u baahanaa.
Orodkiisa sidii hore ma aha. Taasaa marka waxay ku muujinaya mataqaanaa arrinta hadda aad sheegayso oo kale. Anigu marnaba ma aaminsanin Ekitike Isak in Liverpool isku soo qaataan, dadaasna mar badanaa ka sheekeynay, laakiinse hadda iyadoo Isak uusan diyaar ahayn, ma aragtay, oo fitkiisa hooseeyo oo kalsoonidiisa ay hooseyso, ayaa Ekitike oo ninka u fiican Liverpool loo fadhiisinayaa. Maalintoo fiicnaan Isak marka Ekitike intuu ka ciyaar doonaa micnaha?
Su'aalta that's why aan hortaagan haystaa. Ani hadda waxaa aaminsanahay Ekitike Liverpool haddii wow oo dhah 2 sano ma gaarayo, inuu next summer ba xataa surprise ugu noqonayso.
First day aan isa sameynay videogaas aan ku sheegayba ina hal san iyo 2 san isla sii joogeen macnaha Isak iyo Ekitike. There is no way macnaha Ekitike ku aqbali karo asoo fiican iyo asoo xun mar walba inuu u fadhiyo, Isak inuu u fadhiyo mar walba, because of quality wise waa ka fiican yahay inuu bench fadhiyo maalin walba, tay ahaana waa ka fiican yahay inuu bench fadhiyo maalin walba. Lacagta oo ku fadhiyana way diidaysaaba inuu bench fadhiyo maalin walba macnaha. Haddii Isak meesha laga bixiyana
Haddana mid kaloo jirtan waxay tahay
Maya, maalin walba hadduu fadhin xitaa arko, hadduu maalin walba fadhin xitaa ninkan booskiisa number 9 inoo ciyaar waa adag tahay intuu Isak joogo meeshaan.
Ma mid inaan ku daraa
Problemkan weligiis maxalis maayo macnaha, problemkan meel loo kusoo dhamaanaa le.
Ma mid inaan ku daraa rabaa hadda Isak hadda albaabka soo garaaci kara fitness ma, laakiin Isak hadda formkiisa kusoo laabto asaa kaa yeelaynin ninaa bench ku fadhiya 60 daqiiqo lagu bedela maalin walba. Saalax kaama yeelaay, Haaland kaama yeelaay. So Isak naftiisa hadduu fit noqdo Hadhow kaama yeelay maalin walba niyow markaa 60 dheeshi ama 65 waa lagu soo bedelaa, ninkan lagu soo bedelaa.
Labadooda ciyaaraya maxaa? Labadooda ciyaaraya maxaa?
Labadooda inay ciyaaraan haddana waxay keenay in Wirtz meesha laga bixiyo. Wirtz sin ma yeelaa maalin kasta in mar la fadhiisiyo, maalin la ciyaarsiiyo.
Wirtz waa ciyaarsiinaa, Wirtz waa ciyaaraa.
Marka se isku soo baxaya marka Salah iyo Wirtz iyo Isak. Problem ma jira micnaha in la daboolo isku dayaya, laakiin inta la dabooli doono arki doona inta soconaysa micnaha.
Caro alaabtan oo ah nin walbaa ciyaaraya, nin walbaa fadhiisanaya, niyo maalinba maalin ka dambeysa dukaamaysigii oo 10 out of 10 ka ahaa oo aarka madaxa noogu waale waxay u muuqanaya.
Mar walba waxay isku dayaa inuu buraash xaar lena mariyo.
May wallahi.
Maya, yani honestly.
Let it go, bro, let it go.
May, dukaamaysigii abuu adinka ma idinla muuqataa? Fair judgment ma tahay? Dukaamaysigii ina waalay oo aan ka seexan weynay maalin maalin ka dambeysa, aniga ratingkeeda hadda wuxuu iima rooyaa. Awal 10 out of 10 waa la qaba, moogtahay? Hadda aniga 6 camal oo iima rooyaa. I don't know season meesha ku dhamaan doono.
Hal xataa gee, hal xataa gee. Waxa ag sheekay problem fiican waayo oo kooxaha inay haystaan la rabo waayo.
Ma sideedaba transferka sideedaba ciyaarta intaysan bilaaban ka hor, ciyaarta markay bilaabato mar walba waa kala duwan tahay oo mar walba
Waa isku qurxoon tahay baasha.
May, laakiin mid ogaan abuu, mid ogaan ma ka wadi macnaha ani ma ka wadi islo yaa si qaldan lii fahmin. Ciyaaryahan ahaan ma ka wadi, ciyaaryahan ahaan uu durooyo ciyaaryahanada ay soo qaateen, laakiin qaabkay usoo dukaamaysteen macnaha just For the sake of shopping, like qaabka usoo dukaamaysatay waa madax wareer iyo madax xanuun waayaba oo
Balance ma. Jamie Carragher wuxuu qabaa Real Madrid camal oo soo dukaamaysan oo taagan yahay.
Best 11kiina ilaa hadda adinkaa ka seenin. Dhibka fiiri, inay wax xalisaana rabteen oo 500 oo milyan aa qarash garayseen and still ma maxaad taagan tahay niyo Wirtz fadhiisanayo, ma waa dheelsiinaa, ma waa ma la dheelsiinaa.
Maya, koox dhisan inaad tahay insan lagu ogaado ma la rabo he. Koox dhisan inaad tahay se lagu ogaanaa.
No, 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 adi madax haweenka fiiri, madax xanuunka labo kaliya madax xanuunka u baahan tahay waxaa jiro. Fiiri, madax xanuunka u baahan tahay mataqaanaa Calafiori iyo Lewis Skelly. Waxaa u baahan tahay laba nin oo isku fadhiso oo qualitygooda iska ag dhow yahay u baahan tahay. Madax xanuun noocan oo kala qof u baahan ma lahan.
Ya, taas marka la soo tago, marka macalinka arrinta oo squadka iyo waxaas inuu balancega qaldan yahay, taas mara badan aan ka sheekeynay, waqtigana u diin doonaa macnaha meesha gaarto waa arki doonaa. Waxaa kaloo jirta haddana tactically micnaha macalinka dhibaato badanaa jirtaba ilaa iyo kulankii koowaad Premier League la ciyaaray ilaa up to now oo ilaa hadda uu saxiila yahay. Difaaca Liverpool open waaye, in gool laga dhaliyo way fududahay, in chance lagu helo way fududahay. Hadda sideed kulan ay ciyaareen Liverpool Premier League waxaa laga dhaliyay 11 gool laga dhaliyay. Sideed kulan ay ciyaareen Premier League, 11 gool. Xil ciyaareedka hore xilligan oo kale markii la maraya Liverpool waxaa laga dhaliyay saddex gool laga dhaliyay Premier League. Oo hadda si Arsenal ay tahay camal ay xil ciyaareedka hore markaan oo kale. Haddana waxay marayaan in 11 gool laga dhaliyo sideed kulan ayadoo la ciyaaray. Taas waxaa kuu sii dheer, xil ciyaareedka hore Liverpool xilligan oo kale markii la marayay waxaa laga dhaliyay zero set piece goals laga dhaliyay. Hadda xil ciyaareedka intaa la maraya sideed kulan kadibna waxaa laga dhaliyay shan gool oo set piece ah. Meeshaas marka waxaa ka fahmaysaa macalinka in uu address gari la'yahay issue jirto oo kulankii bilaawga Bournemouth ay la ciyaareen ilaa haddeertaan anaga aan ka sheekeynayno. Maalintii kulanka Bournemouth la ciyaaray, kulankii ku xigay Newcastle ay la ciyaareen, waata inta soo fadhiisan aan dhahan Liverpool difaaceeda ma fiicno, open waaye, rest defensiga ma fiicno, nimankii dhexda oo protection sameyn lahaa meesha ma joogaan. Hadda Ryan Gravenberch baa weliba hadda kulanka hadda Frankfurt dhaawaca gaaray, kulankan hadda inuu soo laaban doonaa la filaya. Xitaa asaga markuu soo laabtay xitaa weli Xbox waa jiray. Kulanka hadda Manchester arkaysa, mar walba Manchester ay soo baxdo chance inay sameeyaan gool dhaliyaan way fudud. Ciyaartii waxaa xasuustaa oo Chelsea ay la ciyaarayeen, mar walba ciyaarta waxay ahayd ciyaar saniskeeda wareegaya, Chelsea chance helaysa, kuwana chance ay helayaan. Liverpool hadda marka maalin dhowr usbuuc kahor waa idin nahay Liverpool hadda mu eg tahay Liverpool uu ka tagayay Klopp sanadkii ugu dambeysay oo ahayd aan isdaba socono, soo weerar aan ku soo weeraro, ani haddaa 90 kaa baxsan karo 90 aan kaa baxsado, haddaa kaa baxsan waayo adi dil.
Niyo pointigaas wuu jiraa Carabow. Haddaa xalay aa xasuustay groupka, ani iyo adi waxaan xoogaa daawanaynay kulanka Liverpool. Inta badan ana ayaantan kulanka Liverpool waa daawadaa gamekeeda. Gamekii koowaad iyo gamekii xalay oo ay shan ku badiyeen, hal sheeko oo aan isbedelin oo hadda aa ka dhawaajisaa jiro oo ah Liverpool inay wide open tahay oo haddaa soo aadid wax waa ka helay Liverpool. Kooxdaa rabtid noqo, Burnley noqo, kooxdii xalay oo ay la dheelaayeen noqo, oo Jarmalka koox weyn noqo, haddaa Liverpool soo aadid wax waa ka helay. Sheeko ilaa hadda uusan xalin waayo oo taagan.
Liverpool naftigeeda, laakiin mararka qaarkii ma dhihi kartaa half chance hadda maalmaha ay nafsigooda xitaa laga dhalinayo mararka qaarkii waxaa jirto
Had goolka xal laga dhaliyo kale, had goolka xal laga dhaliyo kale, Arsenal Fulham saddex jeer camlo idinku heshay goolkaas.
Atleti Madrid oo adinku helaysa, yani chance saxa ma ahayn, saan loo soo wareejiyo, xag loo duwa ahayd.
Okay, saxa waay, half chance oo ahay, laakiin idinka problemka aa arkoonina oo ilaa iyo maalmahan aniga aa idinka dabooda ilaa kulanka bilaab wuxuu yahay goolka in laga dhaliyo waxaa ku muhiimsan chance soo helo soo ku imaanayo meesha uu imaanayo macnaha. Yes. That's the problem macnaha. In la imaado meeshaan maxaa keenayo horta oo meeshaan iska furan tahay dhaxdaan qofkii ciyaaraya hadduu Rayaan joogo xitaa iyo hadduu qof kale joogaba in goosha Liverpool la imaado mar walba maxaa sababaya macnaha? Taas mid waay. Midda labaad maxay tahay? Maxaa sababaya inay sida iska difaaci karin?
Hal su'aala Arko weydiina. Arko, Diaz iyo Trent iyo Jota saameynta ay inkala tageen in la yareeyey sooma u muuqato haddadan marka inta game oo la dheelo markaa ku qiyaasid?
Trent horta saameynuu nagala tegay. Trent mar walbana waa ka hadalnaa, ciyaaryahan noociisoo kale haddii aad kooxda ka saartid inaad la qabsatid qof asaga ka duwan aab waqti u baahan, ka hadal ma lahan. Laakiin ani ma qabi in Diaz iyo horta Jota waqtiyada ugu badan sanadka hore weakness keenuu ahaabo, waayo micnaha striker hadda sida Nunez iyo Diaz iyo markay ciyaarayaan Noowaha waxay leeyihiin running behind badanay leeyihiin, difaacyaday boobaan, presencegooda waa la dareemaa. Laakiin Jota resultiu leeyahay bas ma ahane, presencgiisa ma la dareemo. Waa sida Aubameyang oo sagaal ku ciyaarayo kale. Micnaha Aubameyang inuu xun yahay ma ahan, laakiin ciyaaryahano waxaa jiro oo Sturridge ka mid ah xataa, yacni ayaka with the ball markaa chance soo abuurtid wax waa ku dhalinayaan. Laakiin marka koo hadda banooni hadda la ciyaaro noobahaaga wax intaas ka badan aa uga baahan tahay, sida inuu difaacayaasha pressing gareeyo, inuu difaacayaasha boobo, inuu garbaha la ciyaaro, inuu difaacyada khalkhal geliyo. Jota ma lahayn. Jota asoo dheelo dhibsanaya sanadka hore dhowr video ka sameeyey, line up ma lahan, gadaal ha laga keena ku hay meel dhig. Diazna yani profile ka duwan Gakpo wuu ahaa oo labadoodaba u baahnayn. Hadda meesha hadduu Diaz joogi lahaa uu Gakpo maqnaan lahaa, 50% Gakpo waa la tabaa dhihi lahaa. Ilaan mar walbo hadda Martinelli, Trossard camal se isku yihiin ee isku ahaayeen, macnaha laba garab oo kale profile duwana u baahan tahay. Kan marka uu wax keeni waayey aa kan kale kusoo tuurtay. Marka 50% of Diaz waa la tabay, laakiin haddana big deal muu arki ani. Laakiin meesha big dealka ah ee anaga aan tabnay waxa waaye Trent waay, oo xataa aan Saalax waxa waaye form oo ka xun five five and maxaa la lahaa 35% waxaan saarayaa inuu Trent maqnaashiis yahay. Ilaan hadda Saalax markuu soo haro kale aniga banooni aa qabano badanaa, banooni markaa soo helnaba Trent wax kale ma fiirin jirin, wuu u tuuri jiray, isfahanaa ka dhexeysa, u kala wareegi jireen. Wixii oo dhan hadda meesha ka baxay. Saalax hadda Szoboszlai markuu ciyaarayo Saalax maba ka dul wareegoyoba. Marka Trent waa tabnay taas, laakiin wax kale tabitaan oo jira ma ahan. Tan oo Carabna haddana waxaa ugu jawaabayaa Klopp markuu bixi rabay iyo hadda waa isku egnahay, situation waa isleeyihiin, laakiin haddana laba dhinaca ku kala leexanayna. Markaas waxa waaye finished article ahayn oo Klopp iyo qaabka u difaacanina dhammaanaya. Laakiin hadda ninkan Slot ah wax buu bedeli rabaa. Marka wax bedelaysidna waxoogaa struggle jira. Hadda aa soo qabsano City sanadkii oo uu Pep isku dayayay inuu Stones inverted ka dhigo, halfka hor dhan City waa la garaacaya. Haddaa xasuustiin Arsenal sideed dhibcay horyaal ku qabatay oo Nottingham Forest iyo bareej ku qabanaya City, Brentford aa Itixaad ku garaacaysay, moor dhibce dhuminaya, United aa garaacday, Liverpool aa Anfield ku garaacday. Micnaha marka isbedel sameynaysa
Sanadkee waa sanadkaas?
Sanadka oo trebleka ay qaadayeen oo sideed dhibica ugu qabanayseen aawe 2022 2023.
Waqtigaas ka hor Stones inverted ma ciyaarin weliya.
Maya.
Waa seasonka bilaabay afar difaac oo center back.
Markii lagu bilaabayo waa inuu afar center back inuu ciyaaro. Oo xataa saxaafadda ka hadlaysay ee dhehaysa
laakiin Ka hor right back oo ciyaari jira, inverted soo geli jira ma ahano? Macnaha idinka waxaa ka wadiisa barka markuu dhexda soo galaya miya?
Mame, ka hor duwaya triangle soo gala jiray markaan seela soo galay iyo waxaas ahaa jireen, laakiin Stones ma soo gali jirin.
Stones ma soo geli jirin.
Asoo difaac dhexe ee micnaha.
Ah.
Yani asoo right back oo soo geli jirta macnaha ka hor waqtigaas.
Maya, asoo right back ee markaas lagu bilaabo ka hor Cancelo dheeli jireen inay inverted sameeyaan.
Ha, macnaha mar waxaa jirtay oo u bilaabay center back inuu soo geliyo dhexda oo right back oo iska dhaafay. Ma xasuustaa? Mar waxaa jirtay center back dhexda soo center back ciyaaraya.
Seasonkaas lewa.
Seasonkaas le waaye. Hadda ku fiicnaa inta markuu u bedelay ay xaaladda xumaatay.
Marka pointkeyga waxa waaye macallimiinta markay ay isku dayaan inay tactical tweak oo muuqda sameeyaan way struggle gareeyaan. Marka struggleka laba kale ah, way la qabsadaan oo bahasha way toostaa, iyo inay la qabsan waayaan ee jugta iskaga socotaa, iyo in la qabsan waayaan oo sidood hore ay u laabtaan. Marka hadda ninkan Slot ah wuxuu ku wareersan yahay qaabkan oo saddex difaac camal ee joogeyso, oo ewel sanadkii hore wuxuu ahaa, haddaa xasuusitiin, Ryan Gravenberch difaacyada ku darsami jiray, Robertson iyo Trent hortiin hor alle ahayd, midna dhexdu soo gelaaye, midna weerarku aadaye. Sanadkan laakiin wuxuu ka dhigay ninka linkis oo left backa wuxuu ku darsamayaa difaaca. Ryan Gravenberch wuxuu ciyaara oo six ah, oo laakiin uu box to box ciyaaraya. Marka dhexdeena firaaqada waxa ka dhigaya waxa waaye ninkan box to boxka ciyaara haddii banoonigu nagula soo helo, dhexdeena firaaqa waa ilaa Ryan Gravenberch mar kasta ma taagna meeshii uu taagnaan jiray, hadda waa ka maqanya. Marka taas inta kala qabsanayno waa struggle gareynaynaa. Haddaan la qabsan weyno marka maxaa noo xal eh? Waay ma in nala tumaa mase inaan sideena u laabano? Marka ani waxaa aaminsanahay cilada ugu weyn oo jaanisyada hadda nagula helo, open play jaanis in nagula abuuro dhan, taasa u sabab ah. Dhexda firaaqadana taasaa keenayso, inkastoo laakiin tii xali exceptional waaye oo laba difaac leeba ku joognaba oo midkoodna weerar qaadaya, taas 4-4-2-da u sabab ah. Laakiin tan sanadka dhan waxa waaye tactical tweakan waaye, oo weliba ninka left back oo difaacyada ku darsamaya xataa sida inaa u shaqeysa la rabay muu shaqeynayso ayada xataa.
Isbedelkaas ma aragtay oo macalinka uu sameynayo waa jirtaa, sax waayo, laakiinse xitaa mentally ma aragtay Liverpool waxay og tahay Liverpool oo club oo jira. Pointa kale idin sheegaya waxaa waaye macnaha Liverpool anna waxaa ku programsan gool dhaliya hadaa aragtay, haddii kale moogi. Xitaa ciyaarta dee bareejo noqoto waxay u dheelayaan sida ciyaarta inay final tahay camal, gool araadino, gool ayagoo raadinaya. Marka waxay imaanaysaa in ayagana jaanis dhinacooda lagu helo. That is why marka hadda kulamadii ugu horreeyay haddaa xasuusatiin Liverpool 1990 ay badinayeen, waxay ku badinayeen waxay ahayd more of attack, more of attack, more of attack, lastly goolkay helayeen. Hadda marka more of attack ayagoo sameynaya oo goolkii raadinayo ayaga loo dimirooyaa, hoshaa loogu siinoyaa. Markaan waa isbedesha baasha.
Ne bontigaas.
Daraad waa ka hadla ani post aa soo dhigaa jiray habeenne oo ani islo bas aa group ka sheekeys ku sheekeysanayn waa u sheegabo macnaha arrogance oo waxaan ugu jira markaa banooniga difaacanayna xataa 100% maskaxdeena difaacashada maba joogtabo oo wax u dharareenaabo isla markiiba.
And that is
Waxa u raacaynay yani inaad desperate unahay inaa kubadda boobna oo hore aadna camal.
Taasna marka taasna waxaa waaye marka taasna waxaa waaye taasna stylekii oo waxaa waaye oo odayga kala isticmaali jira waaye macnaha.
Klopp gool ma loogu dhalin jirin badanaa? Klopp oo weliba aragtay oo si joogto ah.
Ma looga dhalin jirin, laakiin waa lagu heli jiray macnaha. Ani waxaan kaa diro ilaa baytaa dhaliska taa ma ani in lagu helo waxaas marar badan in dhacdo bis waxay muujinaysaa inaa open tahay.
Dhegeysa, dhegeysa carabow, meel fiicana keentay. Waxaa kasoo sheekeysay iyo qaabka hadda aarka ugu jawaab ku mahadsan yahay. Ereyga uu dhahay arrogansigaas aniga daba taagnaa ilaa iyo seasonka hore, inkastoo seasonka hore champion yihiin oo hadda respect xoogana u muujinaya, laakiin kikta slow iyo markaa dhalinyarada dhex gashid iyo dadkaa taqaanid saxaabtaada, arrogansigaas justified ma yahay oo macnaha saas inay arrogant u noqdaan macnaha ma ku saxan yihiin oo ma
Khalad waa, khalad waa, khalad waa.
Waxa kaa luan kaas waay, dadku waa ka dhaadhicin. Waxaa dhahan yahow, intee ka keenteen macnaha arrogansiga intaas la eg oo maxaa la inaad tiimamka dhan aa just aa iska dul mari kartiin oo inta ciyaarta la dheelin oo kale aa maskaxda sii gashataan afar shan inaad ka dhalinaysaan oo weliba waxaa sii xoojiyey dukaameysiga aa samayseen arrogansigaas cirku ku tolo, ma fahamta?
Yeah.
Hal point inaan ku dara rabo.
Maxaa ku diraysaa?
Hal point ku dara waxay tahay, micnaha munaafiqnimona waa jirtaa, result analysis waa jirtaa. Sanadkii hore waxaa xasuustaa Roy Keane hadda waa dhegeystay kulankii hadda oo laga dhalinayo Liverpool, wuxuu ku eedeeyay, wuxuu dhahay ego macnaha bareejada hal dhibic xitaa waxay u tari lahayd. Jamie Carragher xitaa wuxuu dhahay hal dhibic waxay u tari lahayd, macnaha ayagana waxaa ku jira gool raadiyey. Laakiin sanadkii hore waxaa xasuustaa Liverpool in lagu ammaanayo lalahay ciyaarta hadday bareejo tahay xitaa bareejada kuma qanacsanay, goolay raadiyaan. Arsenal waa lagu eedeynaya oo waxaa xasuustaa Thierry Henry ku eedeynaya, Jamie Carragher ku eedeynaya, macnaha Roy Keane. Hadda wixii sanadkii hore Liverpool lagu eedeynaya after macnaha hadda lagu caynaya. Marka result analysis inaad tahay umalaysaa result daashid waa fiican tahay, haddii lagaa helana waa lagu caynaa.
Okay, hal mar su-aasha hadaa ka jawaabo, qaabka ee Liverpool sanadka hore goosha u raadinaysa iyo qaabkan laba xabo oo isla heen waa xitaa micnaha Liverpool sanadka hore ayagoo gool raadinaya xitaa gooshooda waa ka warqabeen jaanisadan big jaaniskan faraha badan ma lagu helayo.
Carab ugu jawaabaya. Gool raadisid waa la rabaa, laakiin At the same time waxaa la inaad naftaada ka fikirtid.
ceeb ma laha. Goosha inaa ilaawin.
Oo aad dabaq dhisaysid oo wax wiish kugu xirneen oo aad soo dhici kartid taas.
Macnaha aniga gooshooda ilaaba goosh kale ay cad macnaha waxaa waaye aniga adoo dahab haysatid ma aragtid, dahab adoo haysatid oo mid oo waxabato qalin ah, qalinka inaad ka qaadatid arabtid, dahabkaa laga qaadanaya, adi qalinka waa lagu dilaa.
Arka hadda waxaa xasuustaa arka so realistic waa sometimes. Kulankii Crystal Palace wuxuu dhahay Wuu xanaaqano, wuxuu dhahay, "Waay ah hore u aadaysiin ciyaartan? Waa ujeedaa meeshaan ku dhamaan rabtay, weerar maxaa u raadinaysay?" Weerarkii raadiyana goolka loogu dhaliyay, mogtahay?
Maya, haddana shabaq waxa hadda waxa yar Liverpool ka khaldan maxaa waay mataqaanaa? Macnaha banoonigaas markaas kooxda kale ee ku jirto, lugta ku jirto, ma respect gareynayaan. Hadda tusaale, United markay koornada soo qaaday, kulanka hadda United ay naga badinaysay, United koorna soo qaaday, koornada waa isku baaseen, qof Liverpool ay ku dhacday maho. Still marka banooniga meeshuu tagay mala oga. Liverpool ay soo wada bixeen, unbalance bay noqdeen. Okay, foora gacantii oo Crystal Palace ay soo tuureen, foora gacantii la soo tuuray, waxay ku dhacday madaxa Guéhi ku dhacday. Isla markii Liverpool waxay diyaar u ahaayeen haddii banoonigaas la bixina. Macnaha wax kaliya laga rabaa waxay tahay banoonigaas lugta kooxda kale ku jiro horta meel ku hubi ina
Meel ku ogaaw, ha, banooni meel ku ogaaw horta, kadib wax raadi. Ha, banooni meel ku ogaaw horta.
Intaas aa saddex kulan looga badiyey. Chelsea taasay noogu badisay, United taasay noogu badisay, Crystal Palace taasay noogu badisay.
Unfair maaha marka in la dhaho, marka unfair maaha in la dhaho micnaha Liverpoolshan Liverpool hore waa ma aha in la dhaho, shaqo iskuma laha.
Isku mid maa waxaa ku wadaa haddii sanadkii hore lagu ammaanayay ciyaartu bareejo xitaa inay gool raadiyaan oo kulankii Fulham xitaa macalinka inta lagu ammaano Roosa soo qaatay, waa ogeen kulankii Fulham. Hadda iyo kulamada hadda uu sameyn wax ka duwan ma jira, mogtahay? Fulham haddaa xasuustiin.
Kulankaas Rooso qaatay gool u lahaa, waxa uu raadinaya kan Roose ma qabtid baa.
Isla warkiisu waa cad yahay, isla warkiisu waa cad yahay, munaafiqnimo xooganaa jirto oo double.
Result hadaa heshid waa lagu amaana, result hadaa heli waysid waa lagu caayna.
Mar walba footballka result horta xukumo, laakiinse Liverpool styleka ciyaaraysa aan ku dhahay, styleka sanadka hore goosh ku raadinaysa ma aha brad, ma isku dhow xitaa.
Maya, haddana micnaha Islo hadda waa saxan yahay su-aashiisa, laakiin qaabka ma islahan waxay isku laheena waxay tahay yacni adugu inaa weerar tintid oo riski qaatid ma lagu diidana, laakiin ma ahan marka kooxda kale lugta banooni ku hees inaa weerar ka fikir.
Bokiskaaga banooni yaala, waxaa raadinaynaa gool akraysa miyaa micnaha bokiskaaga banooni yaala.
Waxaas caqli dare eh.
Sax waa saxantii horta, isku mid maa qaabka, laakiin waxaan rabaa hal su'aal inaan kusoo qaato. Kulankii Fulham aroosada qaadanaysa ma xasuustaa?
Ha.
Ya, oo Jota Bridge.
Inuu saar xitaa oo waxaa Gravenberch hal qof gadaal dheelaya bas.
Fiiri, horta ani mar walba maku qanacsani in oo balance ciyaarta la dhumiyo. Macnaha hal weerar extra waa ogolay, marar badan waa ka hadlay anigoo private u sheekaysanin kan yani, laakiin waxaan ka wadaa waxay tahay kooxda kale markay banooniga wadato in yani banooniga kooxda kale ee wadato adiga positionkaaga dhumisid oo maskaxdaada ay ahaato hore hore ka aada ma ahan banoonigan focus ku difaaco. Sanadka hor taas ma jirin, carabtaas ka hadlaya.
Hadda gooshan laydinka dhaliyay Van Dijk in saddex macnaha Konate saddex qof inay ka dambeyso waxaa keentay saddex qof oo macnaha Liverpool ka mid ah waa
Isla markiiba
Gakpo iyo Gas iyo Chiesa miyaa back postigna firaaqayeen macnaha hadduu xitaa Maguire madaxa iga filahaa, laba nin kale sii dambeysay waa dhaleed goosh.
Shuutkii Mbeumo uu soo tuuray ee Liverpool block gareysay, banooniga oo meel lagu ogeen waa lasoo jibiyey difaaci.
Ya, taas arrinta hadda waxaan ka sheekeyna mataqaanaa off the ballka dhibaatada ka jirta waay. On the ballkana dhibaato kale oo xoogaana Liverpool ka jirto inay booni soo dhisaan. Hadda build upka waa adag tahay, saa aragteen ba hadda maalin horta muuqaal waxaa arkayay oo isloo sameeyey, sawiradaasna meel kale waa ku arkay oo ah nimanka afar difaac ciyaaraya sanadka hore Liverpool siday build upka ugu fiicnaayeen iyo nimanka hadda afarta dambe u ciyaaraya Liverpool siday build upka ugu liitaan. Banooni marka haddaa inaad gaalka soo bilaawdid ama aad soo dhistay adag tahay, saa weerar isku xirnaa u samaysata adkaanayso. Weerarkaaga marka wuxuu noqonaa direct football inaa ciyaartid. Direct football hadaa ciyaartidna, Liverpool hadda way u nugushahay in direct football ay ciyaarto. Haddii xagga aado inuu dib maraa fudud. Dhibaatada marka off the ball keliya kama jirto, on the ball kay ka jirtaa. Sidoo kale qaabka uu isticmaalaya ciyaartoyda qaar, hadda waxaa ka sheekaya xoogaa ka hor arka Ryan oo kale, hadda free role laga dhigay macnaha. There is no way aa Ryan free role ugu dhigi kartid isagoo ah halka nin lixda keliya garoonka kugu jiro, the only six aa haysatid waay. Sidoo marka six kaaga ku noqonaya free role ku noqonaya macnaha halka nin oo garoonka ku jiro.
Kulanka Liverpool hadda oo laga badinaya waxaa kamid ah Florian Wirtz fariisisay. Florian Wirtz hadaa fariisisay, okay, ana waxaan marka Mac Allister double pivot oo dheelaa, Bruno saas kusoo bilaaban doonaa. Florian Mac Allister waxaa dheelisinaya booskii loogu talagalay Florian Wirtz. Haddii macnaha Mac Allister booskaas dheelisinaysa, waa Florian Wirtz fariisinaysaa meesha ku fiican badii oo boxka u dhawaanayaba oo meesha.
Warka wuxuu dhageystay oo Jamie Carragher wuxuu dhahay maano dhaxay sanadka hore saddexdii inuu ku laabto waa dhahay moogta. Ninkan waxaa u malaysaa inta media xitaa inuu warkooda maqlooyo. Florian Wirtz meesha ka bixi, saddexda dhexda sanadka hore ku fiicneed oo basic ku ah kusoo laabaa la dhahay. Waa kusoo laabteen, maxaa dhacay? Jidkan u wadaa macnaha.
Champions League xitaa Jamie Carragher habeen hore moogta Monday Night Football qofkii daawanaya oo laba striker in lagu soo galo 4-4-2 camal ah.
Ninka saaxiibkiisa waa iska aaminsan yahay, wixii loo sheegay waa iska qaataa maleysaa. Anyways, arrinta kaloo Saalax arrintiisa, arrinta Saalax, arrin kaloo qodob kale muhiim ah waa hadda waxaa kar asagana waxaa ka sheekeeyey qodobada micnaha asoo Liverpool inaan ka hadlay kamid ahayd dhibaatada Saalax haysato inuu qayb kamid yahay Trent, qayb kalena waxaa kamid ah banooni yarida oo gaarayso Saalax. Micnaha hadda hadaa fiirisiin xogta sanadkan dhan arkaysiin aan malaynaa sanadka hore sanadkan markii laisku fiiriyo, Saalax less touches oo banooni taabanayaa, less shots oo sameynayaa, less touches in the boxes oo banooniga ku sameynayaa, less xG oo sameynayaa. Waxaasoo dhan marka asaga marka imaanayso waxay ka imaanaysaa kooxda sida kale ay ciyaarayso iyo asaga si wax loo soo gaarsiinayo. Hadda anaga waxaan aragnaa oo keliya Saalax markuu hal jaanis cuno ama markuu hal mar banooni baasi waayo adduunka soo qabtaa. Waana sax micnaha Saalax maadaama ciyaaraan uu aad u sare u yahay jaaniska oo hel inuu dhaliyo waayo, laakiinse jaanisyada uu imaanaya waxay yihiinba one and two, micnaha one and two waa lambaradii ugu hooseeyay oo maraya soo u imaaday Liverpool. Hadda waxaa lagu leeyahay waa 7 kulan isku xigtay Premier League Maxamed Saalax uusan gool la'aan oo penalty marka laga bixi u yahay. Waa marka ugu horeysa dhacday waayihiis Liverpool inuu 7 kulan Premier League ah gool la'aan u ahaado marka laga bixiyo goolasha rigoorada. Halka xabo ka dhali Burnley maahane 7 kulan u dambeysay Premier League.
Gool la'aan ahaa hadda kahor, sideed kulan oo gool la'aan ahaa.
Maya, waxaan open play goals ka hadlaynaa.
2018-19 sidiisaba sideed kulan uu gool la'aan ahaa mar anaa xasuusto.
Ani hadda aniga xog waxaa hayaa oo 7 kulan isku xigto open play goals la'aan inuu ahaa markii ugu horreysay dhacday camal. Maybe in xogtiisa qaldantaa laga yaaba, laakiin waxay ahaataba pointiga waxaa waaye
Laga yaabaa maybe all competitions intaa.
All competition wax see kala taa waa macquul, laakiin qodobka guud waxaa waaye Maxamed Saalax banooni sida hore muu arkooyo, less touches, less touch in the box, less shots, less passes. Asaga hal keli uu adeyn karo waxaa waaye dribblingkiisa hoos u dhacay bisle, taasna maybe banooni xataa uu soo gaarona ku yar micnaha.
Horta mida
Sidiisa form ma hayo, shakhsiyan form ma hayo, laakiin banooni badanna ma soo gaaro. Banooniyadii soo gaari jirtay 50% xataa hadda ma soo gaarayso.
Masoo gaartaa. Hadda waxaa akrinaya mar rabata kulanka Manchester United ka hor waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkii hore Trent 147 line breaking passes wuxuu u baaha Salah. Xilli ciyaareedkan hadda marka 7 kulan la marayay, Bradley iyo Frimpong markii la isku daro waxaa lagu leeyahay sideed line breaking pass u baaseen labadooda markii la isku daro.
Sideed bisa.
Ah. So marka formkiisa loo diraa tiimkan xoogaha wuxuu u baahan in la qabsado because
Aad hoos ugu dhigeen haa. Arrinta kalena Maxamed Saalax inuu xanaaqay oo Twitterkiisa waxaa ka bixiyey sawirada waxaas iyo soo aragtiin micnaha taageerayaasha Liverpool xaq muu leeyihiin inay Maxamed Saalax micnaha saas uu ula dhaqmaan?
Hadda social media waad ka naqaanaa maho. Haddii maanta uu Saka uu rigooro cuno, dada negara tahay waxaas iskaga qoraya. Micnaha hadda modern footballki micnaha waa iska halaawabo oo hadda Soomaaliyada social media ani aqaano aawo isla markii hal gol haddii nagala badiyo Slot out waaye, Saalax hala fariisii waaye. Marka waxyaabo badanaa iska jira. Marka social media kubadda cagta dhan hadda waaba ku ciyaarabo. Asaga laakiin inuu waxaas ka xanaaqa ma ahayn. Ani isaga inuu levelkiisa ogaadaa la rabay.
Macnaha asaga wuxuu dareemayaa macnaha disrespect uu dareemayaa, macnaha nimanka sanadka hore reerka saan ugu qaaday ma hal kulan iyo laba kulan iyo daba qaylinaya camal.
War ninka
Naftiisa waxaa ku arkay maalmahan social media too much inuu ku noqday. Mar xitaa waxaa arkaya Diaz iyo
Ah,
Nunez oo kasoo jawaabaya.
Oo dhahay waxay soo qaateen Isak iyo waxay soo qaateen Florian Wirtz, waxaan upgrade sameyn. Kadib wuxuu dhahay marka respect uu sameeyay champions kaas marka social media waxaa ku noqday.
Waan ku saxnaa maana maadaama hadda labada nin baxay labada nin hadda xoogaa ay ka liitaan weli.
Ha may, laakiin waxyaabahaas weli in u joogtid ma amaano waxyaabahaas oo kale waa adiga xataa
Niyo majority
Adoo Saalax fiiri, hadda fiiri Saalax hadda Liverpool Henry camal uu ka yahay siduu Arsenal ka yahay maho. Sidee yani dad milay milay ah oo da'dooda dhan xataa 20 san inay ka yartahay u badan ya oo ayaga dhan kubadda cagta 2020 bilaabay hadaladoodii ay ku guwayaan.
Horta
adoo garoonka
Midaa fahmi waaya ani ma dadka oo garoonka jooga wax ku dhahay asaga mise dad
garoonka magaciisa ku heesayeen be, garoonka magaciisa ku heesayeen.
Social media, social media.
Social media le waaye, garoonka magaciisa ku heesay. Ciyaarta markay dhamaatay wuu u tagay, wuu sacbinaya be.
Another question marka, Maxamed Saalax hadda kulankii u dambeeyey bench la geliyey Liverpool waatii ay badis 5-1 ku badiyeen. Hadda kulanka socda Brentford bench in la geliyay mar kale mise?
Mama, inuu ciyaara aaminsanaa ani kulankii xalay.
Maya, inuu ciyaarayo wax iska dhaaf, inuu bench la geliyo ma u qalmaa Maxamed Saalax mar kale mise inuu soo bilaabo?
xataa Horta marka u qalmista waxa waaye suu u ciyaaraya marka wax ku judge garaysid inuu ciyaaray inuu fariisto, yani go'aan controversial ma ahan hadda. Siduu micnaha suu u ciyaaraya marka wax ku judge garaysid, laakiin aniga ahaan micnaha hadda ani Slot booskiisa waa ciyaarsiin lahaa.
Maalmo waa la dul qaadan karaa.
Ma waxa dhan horta oo Saalax dadka aqoonsaneen aysan u aqoonsaneen mataqaaniin waxa keenaya waxay tahayba marka ay ka jiifto Waxa waye frustration uu ku ciyaaraa, bad touch uu sameynaa, kubaddu uu khasbaa, forcing uu sameynaa, banooni baas leh uu shuuda, shoot tartiib uu tuura, waxaas waa yani.
Qof hadda soo qaatay mar waxaa laga yaabaa taqaanaa xataa qofkii hadda Saalax hore u daawan wuxuu leeyahay qofkan banooni barad waaye. Mararka qaarkiid Saalax wuxuu iska dhigaa mataqaanaa qof aan banooni weligiis dhelin camal.
Ah, desperate waa sidan, yani dulqaad ma ku ciyaari karo.
Dadkii marka hore Saalax yani eye test ma laha dadki dhihi jiray oo yani boonigiisa booni lagu raaxaysanayo ma aha. Dadki dhihi jiray hadda chance badan helay, dadka hadda soo baxeen, waxay leeyihiin hadda maanta waxaa fiirsanaya Scholes oo wax dhahayo ninkan xitaa markuu goolasha dhalin jiro dhaha xitaa ciyaaryahan oo la daawan kara muu muuqan oo dhahay. Waxa uu arkaa kulaha inuu yahay ciyaaryahankii ugu xumaa oo mar loo arko inuu yahay ciyaaryahanka adduunka ugu fiican.
Malag wuxuu dhahay ciyaaryahanka ugu fiicnaa uguna xumaa waayo dhahay.
Ugu xumaa micnaha yani waa fiican yahay, haddana waa xun yahay, micnaha waa meel oo la dhaho micnaha hadda waxaa kaloo jira micnaha hadda islaa nala joogo mogtahay dadka inta badan oo Saalax oo yani numbers kaloo ku qiim iyo waxaas inuu ugu xishooda maahane, inta badan micnaha wuxuu aaminsanaa hasadaa fiican oo kale, eye test fiican Maxamed Saalax male mara badan uu dooja intaas. Markaas u fiirisan taas macnaha undeniable waa Maxamed Saalax eye test aad u fiican ma laha, laakiin ana mar walba waxaa ku tahay efficiency badan uu leeyahay. Hadda marka isla micnaha arrinta eye test ma lahan iyo ninka hadduu gool dhalinaynin ma loo qaadan karo ma soo baxda micnaha.
Ha, macnaha hadda ninka Saalax hadduusan numbers miiska soo saarayn, qof macnaha hadda oo macnaha ciyaarta lagu hayn kara ma because of 90 minutes ka dhanba saameyn kuma yeelanaya. Saameyntiisa waxay tahay numbers inuu sameeyo ama banooni inuu baas ama inuu macnaha goosh dhaliyo. Hadduusan labadaas uusan sameynaynin, gamekiisa ma ahan ba qof ma ahan oo saameyn ku yeelan. Dad waxaa jira ciyaarta ayagu aan gool dhalin xataa aad dhihi kartid dadkan garoonka ku hay Saalax, laakiin that type ma ahan. Aniga inta kulan oo tiri karaa aan dhihi karaa in Saalax maanta gool ma dhalin, laakiin best game oo qaatay. Haddii hadda soo xasuusi dhahdeed kulamo hadda aan niyadda aan sheegi karo ma jiro inaan ambaaray noqonaysaa.
Hadda Cristiano Ronaldo good waay kulamo saas u yahay ma keeni kartaa?
Ya.
Cristiano Ronaldo hadda nin micnaha waxa waaye gootiska ku jiro waaye, kulamo aa saas dhihi kartid ma jira. Cristiano Ronaldo maan gool ma dhalinin, laakiin kulan wow uu qaatay.
Ha, Ronaldo muxuu yaraa waa dhihi karaa, laakiin Ronaldo markuu
Waagii uu shaydaamadu cag wareeji jiray ma la rabo.
Waayihii Manchester United.
Dadkana uu soo gambiyo, uu goosha xataa uu gambi jiray, foor uu bixi jiray.
Sanadkii 2008 Ballon d'Or Manchester United uu qaadayay.
Ronaldo markuu false nine noqday oo banoonigii oo bokiskaas uu ku sugayay, saameyn macnaha ma lahayn, laakiin at the same time haddana laakiin Ronaldo asoo aan saameyn lahayn markaa banooniga taabanaysid uma ekanin oo banooni barbar camal uma eka banooni qaabka waxayna ihaanada iyo qora xoogaa waa leeyahay.
Dhageysta, horta judgmenting inuu fair ahaadaa fiican islo. Ani Ronaldo haddii maanta qof aa agdhigaayo meesha qof aa ahayn ma agdhigaayo, yani yaan la arkin inaan liidaayo, laakiin markii eye test la dhaho Ronaldo shaqa ma ku lahan. Ani waxaan kusoo tirin karaa listi ilaa 15 ciyaaryahan, Zidane, Ronaldinho.
Dad badan ka fiican waa la helaa, dad badan ka fiican waa la helaa.
Waa kula qabataa.
Dad fiican waa la helaa, laakiinse Saalax iyo asaga markii la isku fiiriyo, I don't think
Haka sareeya xataa ani haka sareeya ma diidan.
isku meel ay joogaan xitaa.
Almost Ronaldo yani hadduusan gool iyo caawin sameynaynin man of the match performance ma sameyn karo.
Waayihii dambe ha.
Xataa waayihiis hore ani Baroni waxaa soo fiirsi jiray Ronaldo yar oo intuu dadka Siinaya ya waagaas haddii la dhaho, haddii xataa performance qaabkaas loo celiyo, Salah waxaa xasuusta asoo Roma joogo.
Ronaldo 40 sano jira hadda. Ronaldo waayo Ronaldo waqti waxaa jirta teleefanada uu shuban jiray konsuuskiisa micnaha laga fiirsan jiraa jirta, micnaha memory soo shuban jiray.
Ninka dadka raantinaya camal.
Maxamed Salah iyo memory shubanaayo.
Aniga Ronaldo oo gamis lagu raaxaysto for my life.
Telephone Express music ma arkaa weli jiray soo
Manchester markuu joogo arko waa lagu raaxaysan.
Waxaa idinku soo gabagabeynaya hadii inaa idin weydiiya rabo sheeka gale. Liverpool horyaalka bilowgiisi waxaan ku macnaha ku amaanaynay jaanisyo ayuu yar ayagoo abuuro efficiency-gooda. Liverpool ilaa xilli ciyaareedka hore waxay ku fiicnaayeen half chance mar walba ay dhalinaayeen, oo weliba goolashooda waxaa lagu leeyahay macnaha 4 xG waxay ka dhaliyeen markaas sagaal gool camal, oo kulankii hadda Newcastle kalsoorada lasoo qaad saddex gool dhalin, xG ga abuuran kaliya wuxuu ahaa 0.7 oo ahaa 0.7 ayaga hore. Laakiin hadda saddexdii kulan ugu dambeysay ee laga badiyey waxay abuureen xG ku dhow sagaal, laakiin saddex gool lay dhaliyeen. Macnaha markaa fiiriso marka in markii hore oo inkastoo horta daatada sideedaba ay tahay mar walba inay isbalance garayso, marka qofku perform samaysa, marka waxaa soo maraysa underperform aad samaynaysa, xoogaa isbalance garaynaysa, laakiin markii inay saas macnaha over performancegaas waalan ay ku sameynayeen, haddana underperform waalan ay ku sameeyaan, maxaa keena is leedahay?
Form xumada leh. Hadda Maxamed Saalax ka sheekeynin oo kale, jaanisyo dhalin jiray oo dhalin jiray hadda uu cunoyaa. Isaaga ka sheekeynin oo kale, hadda one on one cunaya, saddex mar cune. Marka ciyaartooyda unbaa jaanisyo faa'iideysa. Mararka qaar aan la kiyaa jirto. Horta hadda kulankii ugu dambeeyey oo Manchester oo kale waa tii saddex mar oo birta ku dhuftay ninkii magaciisa Gakpo ahaa. Marka unluckyna xoogaa hadda waa iska jira kulamadii u dambeysay.
Qancis noo jira, qancis noo jira, Ekitike, Ekitike.
Jaanisyada qaarna way cuneen. Ninkii Ekitike jaanisyada dhalan lahaana kulamadii Premier League ugu dambeysay hadda bench waxoogaa galay.
May, hadda saddexda kulan hadda u dambeysay oo Liverpool laga badiyey, ani waxaa aaminsanahay kii Crystal Palace inaa guuldaro u qalanay, weliba 2-1 ciyaartaa ku dhamaatay maahane, 4-1 camal xataa inaa u qalanay haddiina looga badin lahaa ani mala yaabi lahayn. Kii Chelsea 1-1 camal inaa u qalan, laakiin kii United ani waxaa aaminsanahay Liverpool maalin maalin xun iskaga jirta ma ahane. Any other day kulankaas 5-1 camal noqon lahaa.
Unlucky weyn.
Kulankaas fiiri hadda Manchester inay
Inkastoo Manchester laftigeeda jaanisyo dhowr ay heleen.
Manchester gamekaas
Hal mar idinku daraa rabaa.
Manchester gamekaas waxay ka fiicneed gamekii sanadkii hore 2-2 ku dhamaanayay.
War hal mid gamekaas ka dhaaf, game 7-0 ugu badiseen, XG abuurteen, wuxuu macnaha kay oo hadda laydinka badiyay, kii hadda laydinka badiyay aa badnaadeen.
Mar kastaa dhahaa, ma xasuustiin?
7-nilkaas tuuga mogtahay, 7-nilkaas.
Sanad 2-2 aa galeen, ma xasuustiin Old Trafford?
7-nilkaas xitaa kaan bixin ibra lagu mara kabar lixda gool kaan mid dambe imaata macnaha.
Sanadka oo 2-2 Old Trafford aa ku galeynay, ab groupka idinku dhahay ba kulankan aa ka jaanis abuur badneena ku dhahay, awood ahaana ka fiicneen 7-nilka.
Ha, 7-nilkaas De Gea isku hurday, waxii lagu soo tuuro shab shab shab.
Kee iska hurday hadda, kee iska hurday iyo haddana kulanka marka oo Manchester hadda u dambeysay.
Ciyaaro waxaa jiraan oo clinical Chelsea oo kale aan ciyaar Chelsea hadday ma falanqeynin, ma joogin. Nottingham Forest iyo Chelsea wuxuu ahaa 2-2 game uu ahaa, ama in Nottingham Forest badiso. Haddana Nottingham Forest jaanisada dhan way iska cuntay, Chelsea saddex set piece ay dhalisay. Chelsea xataa set piece killer cid sheegaysa ma lahan.
Hadda iyaga Chelsea kooxda u badan waa sanadkaa set piece ka dhalisay horyaalka.
Fiiri gameka oo hadda kulanka Forest soo qaatay, arka gameka dhihi jirta waaye dhibca xaaraan ay qaateen oo saxay ahayd gamekaas walaahi.
Oliver nuu fasaxay gabadha asoo laba mar fiiriyey inuu Mac Allister dhulka jiifa oo wuxuu dhahay ma arkin.
Hadda goolkaas xitaa unlucky waa maxaa leeyahay arbitra uu foul.
Hadda baashaas waa keenteen sharci baashas in laga soo saaro ma mudan tahay oo maxaa la dhahaa ciyaartooyda hadhow kale sida hadda penalty oo kale hadda dive samaysid yellow in lagu siiyo, ciyaartooyda been ka sheegta oo kale in yellow la siiyo, si macnaha maxaa yeelay maalmaha waxaan
See loo ogaanaya inay been sheegoyin in kale?
Sharcigan dhibsada ku jira because ciyaartooy badan hadda waayadan waxaa soo baxday counter attack joojinayaan, chance halis joojinayaan, waa jiifanayaan. Soo marka sharcigan
Comments ku arka makase kuwa waxaa comments ku arka makase kuwa badan Manchester United fan oo ila yaaba oo idhahayo laba ciyaartoy Liverpool isku dhacday bese loo joojinaa.
Premier ma daawanaynin Arsenal.
Premier League sharcigaas basic uu ka yahay be, basic uu ka yahay.
Fulham Arsenal laga dhigaya horta ciyaaryahanka Fulham Arsenal ma jug siisay mise saas ka dhacay?
Labadooda sii qiimina saa ku dhuftay le, qiimina saa ku dhuftay.
Fiiri, footballka waxaa ka horeeya nolosha ka horeysa qofka, ma ogtahay, marka in dhaawacyada madaxa.
Laakiin dhibaato waxay jirtaa
Bixinayaan naga aamuseen.
Hadda Islow wuxuu dhahay qofkii waxa sameeya jaalaha la siiyo, laakiin waxaa adag ba in la ogaado yaa been sheegaya, yaa run sheegaya. Ninka madaxa qabsanaa oo isdilinaa baraada.
Mida kale qofka dhiig xataa maahan, concussion xataa oo gudaha dhici kara, ma ogtahay.
Haddana inuu run sheegaya, haddana wuxuu kugu cadeynaya qofka dhakhtarkaas soo galaya gudaha meesha ku sheekaysanaya, waraa beenaa sheegaya xoogaa iyo camir waa la daaweynaa.
Anaga koox oo dive samaysa manihiyo.
Oo been sheegtay manihi.
Hadda saas oo kale dadka waxay leeyahay excuse inay oo sii samaysanaya inuu dhaaf ahayn Liverpool waaye markuu arkay inuu joojiyay eed kasaas inuu sii darab ahayd no.
Miskiin iska dhig, laakiin miskiinnimadaas ma loo baahna wallahi. Islood hadduu og yahay in kooxdiisa ay faa'iido ku heli karto waxaas inoo sameeyaa ku raacsana. Anaga darna iska qaylina baraada waxba naga gelin. Asiga dhibaca wuxuu ku heli karo hadduu aaminsan yahay inay tahay inay ciyaartoyda istuuraan iyo inuu box wax ka raadiyo iyo ha sameeyo baraada. Meeshaan daacadnimo iyo anaga waxaas ma sameyn iyo waxaasana waxaas meeshaan kama shaqeyso wallahi.
Waa ku yaraan ku soo gabagabayna 2-1 Liverpool.
Ciyaartoyda ku kala duwan no, had ciyaartoyda ku kala duwan, ma fahantay?
Ama laakiin asaga wuxuu dood ciyaartoydiisana wuxuu ka dhigay, wuxuu horo inuu ka dhigo rabaa si niman oo masaajid ku jiraan camal. War meesha waxay qalad kasta galaan baraada.
3-1 Liverpool, 3-1 Liverpool.
Ninkaan natiijadeeda qaat inaa uu bixin haddaa 2-2 Real Madrid u dhaafe mana ka hadlin.
Adaa taajir ee asaa inuu kaa baxaan rabaa adi.
May, haddaa waa uga baxay Real Madrid 2-2 aa dhihi rabay, waxaa isdhahay uga faa'iideyso, ma fahantay?
Hay, hadda maxaarta waxaa arta ku sameynaa maxaarta?
Ya bas waa kaaga baxay 2-1 Liverpool, 2-1 Liverpool.
Ana maa la soo gashay.
Wallahi wax yar hadaa daaheleed wax yar.
Inta cariir soo geli asmaa la geshi asaa kula tagtay wey.
Ani taajira idinka waa idinka waxaa 2-0 Liverpool.
2-0 Liverpool. Horta
Meelo badan soo baxday maanta fiiri. Meelo badan riski qaadatay iyo dhibcaha lagaa soo qaban. Niman kala gal.
Arko ninkan natiijada iska hees 3-1 ka ninkaana aa jam ka dhigaa 2-1 aa la galay.
Hay 3-1 3-1.
3-1 2-1 2-1 isla qaadateen. Niyahow
Anaa ka shaqeynaya, anaa musiibo ka shaqeynaya, anaa baa u keentay.
Adaa ninkan wacata soo maaha. Brentford horta Brentford horta Brentford horta hal dhib baa horta jiro oo Liverpool wax u heli karaan.
1-1. 1 ku banaan.
Sida biska hadda ag sheekeynayeen iyo blowganan ilmahay ka bishtaanba. Hadda waxaan fiirsanaya kulan waxaa leeyahay Newcastle ma West Ham la ciyaarayeen ha. West Ham ay ciyaarayeen inta jaanis ee koorno iyo foora ka sameeyeen xisaab ma lahayn meelaha. Boxka West Ham goon waa ka bixi waaya. Maanta oo dhan booniga West Ham boxkooda loo ku jiraa. Foorada waxaa loo soo tuuraa alaab oo nooc kale ah. Koornada isdaba socotaa. Long balliska hadda waxay weliba waxay kor imaan doonaan Liverpool ciyaaryahankoodii kabtankoodii hore Jordan Henderson oo maanta oo dhan long ball raaxa kaga qaadale. Booniga oo qabtaba isla marka hore kusoo tuuraa. Yarkan Thiagoha waa ordaya ee isqaaday mid lahay qabaan oo garabka ciyaaraya Demiskaad oo soo laabtay. Three at the back way soo galayaan oo Liverpool ay ku dhiban tahay. Booniga circirka lagu dheelaya long balliska la ciyaara buuq buuq badan ayaa jira biisa jiro blow jiro. Aan Liverpool ciyaartan bareejo ma aan wax kale uma hayo braa.
Weliba waxaa kugu daraa mataqaanaa sanadkan Brentford kooxda waxa waaye boxka foorada ugu badan soo tuurto waaye.
Maxaa adigu daray adiga ku qaadatay taas.
Sidoo kale waxaa kugu daraa mataqaanaa.
Meeshaan dad oo wax qaadan kara ma joogaan caadi. Hadda waa kana saaxiibkii isma wuxuu dhahay riski aan wataa u dhahay riski.
Brentford fiiri, Brentford inta dhexdeeda haddii kuu soo baxdo waa uu kuu qiraabo la jiraa tahay.
Awey waa hadda Liverpool hadda Liverpool awey soo afar xitaa lama joogo.
Fiiri ninkan inuu hoos ka biyo cabaan rabaa ha qaadanin.
Waxaas wax weyn ma aniga biyo cabka ma cabsano baraada ma fahanto cirkaan taagnaa aniga.
Anaga we either win or lose waxa u dhexeeya
Marka 2-2 2-2 Liverpool iyo Brentford 2-2 bra.